Waxaa isku ognaha nimanka ha isku taabanin, ey haddii kale yaa weeleg nin rag haddaa isku dishay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale qisada Maymuun qeybteedii koowaad waxay noogu dhammaatay markii Maymuun xaajigeeda uu inta dembi ka galay oo ay ku heshiiyeen inay kala tagaan, oo ayagiioo qofba qofka kale uu ku yacni isleeyahay maanta noloshan soo gabagabaysme, waa isagii xaajigeedii uu imaaday. Markii xaajigeedii uu imaaday, iyadoo dharkeedii iska aruursatay, wixii wasaq ka ahaa dhaqatay, oo dee naag la fura fadhi uma yaalee gurigii hooyadeed aadi rabto, ayaa waxaa dhacday inuu isku soo duubay, inuu yiri: "Maymuuney, qof qaldamayaan ahay, waxaan kaa codsanayaa inaa i raaligelisid. Mar dambe insha Allah qaladkaama soo noqonaayo, bini aadan qaldama iga soo qaad. Marka abaay macaanto, aniga maanta furiin diyaaruma ihi, gabaraan jeclahaan aad tahay, hadda ka horaa guur iga soo burburay sidaa og tahay. Ma raba mar labaad in la idhaho ninkaa naag labaadu iska soo furay. Adigana gabar yaroo hadda mustaqbalka u bilowdaa tahay, adigana inaa garoob noqotid adigoo sanad lee lagu qabo oo reerkaagii aa u laabatid, adna sharaf kuuma aha. Dantu labadeennaba waxay ku jirtaa inaan aqligeena ka shaqaysiino. Waa ujeedaa waa isfahmi lanahay, waa ujeedaa noloshu waa cakiran tahay, waa ujeedaa in yacni ani adiga isfahan waa uu naga dhex jiro, laakiin waxaasoo dhan waa xalinaynaa. Abaay macaantooyaana kala tegin, reerkeena hanoo dhisnaado, waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay." Inta isku kay duubay oo uu yiri raali noqo. Sidiiyaan waxaan ku iri: "Okay, dee ninaad jeceshahay oo xaajigaagii ah oo hal mar qalad kaa galay waa wax caadiya in la cafiyo, waa aan cafiyeyey," tiri. Ayaana waxay tiri Maymuun, xoogaayaan sii noolaanay. Adigu muddo markay kasii wareegatay, waxaa la yiri futaxaar barata madaydee, muddo markay kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha kamida subaxiyaa waxaan u fadhiistayay tiri dhar dhaqow. Malaha waxaan dhaqayay tiri dhar fara badan isaga uu leeyahay anna aan leeyahay. Anigoo waxay tiri dharkii dhaqidiisii iyo nadaafadii ku gaaray 5 saaco habeenimo uu guriga imaaday. Markuu 5 saaco habeenimo guriga imaado, wuxuu i dhahay: "Waa inaad dharka ii feeraysid." Waxaan ku iriyay tiri: "War miyaadan arxan lahayn? Miyuusan diirnaxa kugu oolin? Miyaadan bini'aadanimada ama insaaninimada wax ka aqoonin? Tan iyo maanta dharaan dhaqaaya, sidaa hadda ayadoo 5 saacay tahay aa ujeedidna dharkiyaan laalaaba ama baangadaynaaye, sidee wax yani u wadaa? Ama aan dharkiyaan isku tootoosinayo oo laalaabanaaye, niyaho miyaadan naxaynin? Dharkaaguna waa aad ogtahay dee jiimisyu u badan yahay. Nin rag aan dharkiisu waa iska dhib badan yihiin haddaana khasaalad otomaatiga lagu dhaqaynin, sida aan wada ognahay. Marka walaalo macaane, bal waxay tiri diir naxo, in yar naxariisaha lagaa arko." Wuu iga aamusayay tiri. Halkii 5 saacee ka aheed oo Soomaaliya la joogay, waxay tiri meeshiiaan casho karis ka galay, cashadiyaa u diyaariyey, meeshiyaa ku cashaynay. Gabar gaariyadahan ahay aniga, waxay tiri waa necbahay jiko habeenkii ayadoo isdhex daadsan laga hoydo, waana sida guriga nadaafadiisa ay ku jirto. Hooy gabareey nayaa, weligaa iyo Allaha habeenkii jikadaado mar iyo laba bin aadanaa taa way dhici kartaa, laakiin caadaha ka dhiganin. Hey, jikadaadoo wasaq ah oo subaxii markaad istiraahid bakeeri shaaha karso ama alisay soo kacdid, wallaahi dabeecadda dhanaa kaa dhumayso. Laakiin markay nadiif tahay oo jikada meel walba wax kuu wada diyaarsan yihiin oo kuu habaysan yihiin oo waxaan ku dhahay nadaafad kuu taa, subaxii maskaxda kuu dejisanaa jikada galay. Laakiin abaay areeba haddaa noqotid oo jikadoo wasakha subaxii usoo kacdid, mugo adigoo iscuncunaysidaa waagu kuu bilaabanaa. Almuhiim, waxay tiri Maymuun, markii jikadii aan iska nadiifiyey waxaa la igu gaaray adigu 7 saac oo habeenimo. Waa aan seexanay tiri, 7 saac aan seexday. Markaas marka ayadu ilaan waa juucjuucsan tahayoo isma oga. Dan subaxii waa aan kici waayey tiri. Halkaana wax badan inaan hadhow ka dhaha rabaa, si fiican u dhageysto, wiilashana inaan jafo aan rabaa kii nin ahaa. Subaxii waa aan kici waayey tiri Maymuun. Markii subaxii aan kici waayey uu wuxuu yiri: "Kac, quraac ii suubi." Waxaan ku iriyay tiri: "Quraac abooma caana ma suubi kari, aniga waa aan iska juujuucsanahayo waana iska daalanahay, xalayoo dhan ma aanan hoyanin, yacni 7 saacaan soo hoyday, qof iska juujuucsana ah quraac ma kuu samey kari."
Af labadiis uu dhawaaqayay tiri, noloshaanaa nacayey, gurigaanaa nacayey, mabaahiyaan ku baxaayey, quraac kuuma suubinaayey, maxaa la dhahaayey, qaylo af labadiis furtay tiri. Haddana maalin kale sidii oo kalaa dhacday, waa iska joojoocayay tiri, kas iyo ku-xumays midna igama ahayn, suu Ilaahay ila ogyahay. Maalinkaas waaba maalin kale aheedba, kac quraac ii suubiyo idhaha. Sida caadadaana waxay dhahda Maymuun, gabar waxaan ahaa 11 saac, 10 saac inta kacdo quraac u suubiso. Maalmaha qaar waxaa dhici jirtay tiri, anigoo quraacdii 10 saac ama 11 saac salaada subax markii la dukado 5ta inta quraacdii suubiyo oo gabar gaaryada iska dhigo oo wax walba isku dul saaro, inuu dhihi jiro, "Abbaay, shaqaan ka daahayaaye, dee quraac diyaar uma ihi." Sidiina quraacdii uu iiga tegi jiray. Subaxaan markaa wuxuu idhahay, "Waa inaa kacdid oo quraac ii suubisid." Waxaan ku iriya tiri, "Aboowo, waa aan juujuucsanahay, quraac ma suubi kari." Af labadiisu haddana dhawaaqay, Adiga markaana xunaa noqotay, maxaa la dhahaa, quraac ma suubinaayi, noloshaanaa nacay." Waxaan iriyay tiri, "Noloshaan haddaa nacda, aboow macaana, maa isaga baxdid?" Waxay tiri, ayaanay alaseey ay aheede, armaajadii weyneedoo dharka la gashanaaye oo waa garaaca hadduu dhahay, gurigan durbaan maa laga dhex tumooya camal, dhugdhee dhugdhee dhugdhee. Sidii ma aragta qof markuu hooyadaya waxaan ka maqli jiray, Ilaahu ku dhaaf, markaa xanaaqid ama derbi aa wax ku dhufatid ama meel kale inay ku tira, "Haa, aniga awoodi la-daa inaa idishid, derbiga waxba ii garaacin." Canug hadduu meel garaacay saasay dhihi jirta, "Haa, awoodaan kugu jirin maahane, saasay kaa tahay." Qof hadduu saas canug hadduu macnaha meel, qof hadduu meel garaaco, qofkiyuu rabaa inuu macnaha yani ku inuu ciilkiiu meesha inuu isaga bixiyo rabaa. Ama adigu hadduu ku dili karo wuu ku dila, hadduu ku dili karin oo xushmad iyo qadarin kuu haayo iyo waxna, meeshaasuu iska garaaca, sida inuu adigu ku dilaayo camal oo iska dhiganaa. Waxay tiri, adigu Maymuun, armaajadii aa moodaayay tiri qof bini aadana ama nin la yiri feer soo baro saas u feertamay oo armaajadii wuxuu ka siiyayay tiri dhug dhac dhug dhac. Aniga waxay tiri go-eyga la iskulaalaaba shibaan ka eriyay tiri. Markaan shib ka eriyay tiri, ilaan waaba nin wax maagane, halkiiuu dilkii ka wataayay tiri sidii nin waalan. Markii dambe ku hoos jiro maa jiray tiri, aniga nafteydiiaan u baqay tiri, arkan amuu ku dilaa maanta. Walaalo macaan, maxaa waa armaajadan aad dilaysid? Walaalo macaana, maxaa kaa qaldan? War madaxaa i xanuunaayo, war waa xanuunsanahay, iga daa waxaan. Siduu armaajadii u dilaayay aan waxaan ku iriyay tiri, waxaa ka badi weysid sabab shib aan iska iriyay tiri, waa iska sii hoyday. Maalin kalaa haddana waxay tiri wuu iska baxayay tiri. Markuu iska baxay shaqadiisii aaday, habeenkii dhaqsiyuu imaado, 2 saacuu iska imaaday. Markaasuu wuxuu yiri tiri, "Maymuun abbaay macaantu, waxaan rabaa inaa i cafisid." Inta saas u fiiriyaan ku qoslay tiri, maxaa la dhahaa i cafi? Maxaa la dhahaa isaamax? Waa ogahay maanta shaqadii waa qabsa waay. Nin gurigiisa oo taariikh looga soo dhigay ama taariikh kasoo dhigay maa shaqo qabsan karo? Ninka ragga ah wax kasta wuu u dulqaadan karaa, laakiin markii gurigiisa ama asagu xaaskiisa la dagaalo ama xaaskiisa ay lasoo dagaasho, aadaa looga fahmaa sida dabciyan dadku ay wada sheegaan. Macnaha dabeecadoo dhanaa ka dhumayso, dadka si farxada ma kula sheekaysan karo. Adigu almuhim waxay tiri, wuxuu yidhi, maanta shaqadii waa qabsa waaye, farxadii oo dhanaa iga tagtay, abaayo macaantoo isaamax. War saamaxaad maxaa la dhahayaa eriyay tiri. Adigu kaala mar walba isaamax maa dhehe, waxaa maanta igu suubisay adigoo yacni inaa idishid ay wax yar kuu jirto maaba ileedahay isaamax. Abow soo dhawaan waa eriyay tiri, aniga iyo adiga bilooyinkii hore waa isfahmi jirnay, noloshu kaala aragay aheyd, mawado iyo raxmaa naga dhexaysay. Hadda laakiin isfahankeeni wuu xumaaday. Dee Ilaahay subxaana watacaalaana hadday dadku isfahmi waayaan in ardada Ilaahay kala maraan raalliyuu ka yahe. Dee fantashiruu fil ardi ah isdhahne. Abow madaxayga isii saas maa garataa. Okay, aabbahaa wac. Aabbahay waxay tiri ayaanay qurbow jiraa, haddii aan wici lahaana waxaan ka baqaya asaga. Waxaan ku iriyay tiri, waa waca. Aabbahay wuxuu ileeyahay reerkaaga dhaqo, gurigaaga yuusan burburin, gabadhayda Maymuunaho gurigeeda dhisan yahaan raba uu ileeyahay. Walaalkayaan u raadiyey tiri, isagana waxaan ku iri aabbahay xilligaas maadaama habeen ay tahay, berito markuu waaga noo baryo ama aabbahay uu waaga u baryo aan wici doonaa. Sidii aan waxay tiri ku kala tagne. Anigii waxaan wacayay tiri wiil walaalkay oo iga weyn. Wiilkiiyaan waayayay tiri, gabarow dhalayaan eedo aabba ii raadi iri, raqamkiisii waxba isuukay tootoosise. Walaalkayaan wac, walaalow macaane, waxaan rabaa ninkan in la iga furo, saas miya ahaa? Hayuu idhah walaalkay. Adigu isagayaan waxaan ku iriyay tiri, waraa dhegeyso, walaalkay ayaa diyaar u ah inuu madaxayga kaa qaatee, ifur walaalkay igu dhibnaa dhegeysuu yiri.
Aniga walaalkaa ima siinin, aabbaha iyo adeerkaayaa isiiye, adeerkaana waa dhinta, aabbaha aa noole, aabbahaa ii keen. Aabbahay kuuma keenaayiyo, ifur. Waa maalicadey markaan ifur markaan iriyuu yiri may. Gurigiyaa waxay tiri Maymuun waa halkaan halka dhiiqadu ka bilaaba doonto, hoosta inta ka xirtay oo ku xiray, shaquu u socday oo kal usoo qaatay, aan laba ka gediyey tiri. Waxaan eriyey tiri, waryaa ifur, kashiyaan laba ka gediye. Hooyaday markaasuu wuxuu dhahay, gabadhaadii Maymuun aheyd guriga igu xiratay, kalay iila soo baxday, waa ay idilowsaa. Hooyaday waxay tiri, maandhow gacali farha iga saarine, anaa kaa ceshanayo kaasoo doonanaye, ii dulqaado. Si fiican u dhegeysayaa baa aboowa adna. Kabacdi waxay tiri hooyaday markii saas ay ku kala tageen ayaanay intuu igu soo jeestayay tiri, yaa subxaan Allah, uu lug yacni lug to adigu min cirib ilaa madax waa uu igaraacayay tiri. Maruu ifeero, maruu iharaatiyo, maruu waxay tiri ishaydii inay banaanka usoo bixi rabta aamoodid gabar cadoo waxaan ahay tiri, haddana isnoonoordee dhiig meel walba dhiinjaro iga dhigay tiri. Suu ii garaacay anigoo dhiman aanan noolayn soo iga dhigay. Albaabka naag dariska soo garaacda, hooyaday u malaynaya, wuu idhaafay tiri. Haddana wuxuu hubsaday inay naag dariska tahay. Haddana wuxuu dhahay sidii kusii miirtay, waa i garaac. Aniga xoogaa naf waa isgeliyey, intii iska celi kara waa iska celiyey, laakiin ma nin ragaa la iska celi karaaye, masaakimiinaane baqdoo iga sureeyey tiri. Anigii intaa cabaadi karo, hogayo baaye, intaa dhihi karo, calaacali karo, yaa musliney, waa daalayay tiri. Adigu mana dhiman mana nooli, meel walba oo dhiinjariga ah uu iga tegayay tiri. Albaabka intuu xoog isaga fure waa baxayay tiri. Markuu baxayaan cido asaga gabdhislaan waxay isku yihiin aan wacayay tiri, waa ii timide, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, naama ninkaaga yaasaan kuu galay na. Markaasaa aniga tiri, yaa kaloo guriga ila degan? Wayba ifiiri weysa, sababtoo ah jirkayga meel la fiiriyo ma leheenay tiri. Kabacdi sidiyaa waxay tiri, waxaa layidhi dhakhtaraa lagu geynaa. Dhakhtar waxba lima geynaayo, cidaydaan u tagaa. Hooyada iyaan sidii ugu tegay, walaalaheeyaan wacday, wiilal waxay tiri qaraabo aan ahaa inta wacday, habraashay maa dhaleen miyaa wax saasay tiri. Aan eriyay tiri, ninkii saasoo ii galay, yacni jirkayga meel ka bannaan oo maanta ii caafimaad qabta ma leh. Ninkaas in la iiga aaraan rabaa ama inuu xabsi maalin iigu hoydaan rabaa. Aabbahayaa sidii lagu wacayay tiri. Hooyaday ama kaag iyo fajacaa kasoo harayay tiri. Aabbahay wuu iska calaacalay, gabadhii aa dhehaysa ii dhaqanto, guryaha ii joogto, ninkii saas u gala. Aabba wuxuu yidhi inay dhaqantaan rabay ma in la dilaan rabay? Bartiuu taleefonkii ka baroorta, anigiyaa la iigu dhiiba. Aabbo ii cafi, dembiyaan kaa galay, qalad weynaan kaa galay. Aabba qalad igama aadan gelin, ninkaasaa i dilay. Adigoo alcumuum waxay tiri Maymuun, sidii aan gurigeenii ku joogay waxaa la bilaabayay tiri sheekadii sheeka Soomaaliyeed aheyd, odayaal inay imaadaan, in eedadiis ay tiraahdo sheekada annagaa dhammaynayno, aniga eedadayna ay tiraahdo waxaa dhammaynaysiin ma lehe, sheekadan rag bay u taallaa, gabadhan way naga dilantaa. Asagii markii uu yacni xoogaa iga maqnaaba waa asagii soo wacayo, abaayo eera aya sidee u aragtaa jugta macaankeeda uu idhahayay tiri. Subxaan Allah, saas way kugu macdahay inaan kugu suubiyo. Naayaa ani markaa far iisoo qaadaysid, naayaa ma waxaa ii malaysinaa iga xoog badan taha, naayaa ma waxaa ismooda inaana waxaas kugu suubi karin, naa horta ma aragta xanuunka ay leeda uu iiriyey tiri. Adigu sidiyaa gabalkii ku dhaca habeenkii, qof walba markuu kala hoydo meel walba waa idikaame, ishii dhiinjarwa inay soo bixi rabtaa moodaa. Noloshii quruxda badneed, jacaylkii, farxaddii hore aa ii soo sawirmaysay tiri. Ase habeenkii oo dhan waaga wuxuu igu baryay maraan ooyo iyo maraan murugoodo. Markii dambe garha loo fariistaa layiri, aabbahay wuxuu soo istaagay, ayaaney aabbo macaanow, dadkan qaraabaha nahay, dad aan ka aarsa karna ma ahan, dad aan macnaha maanta xumeyn karna ma ahan. Aabbo macaanow, odayaashu waxay la imaadaana arkaynaa. Aniga iyo waxay tiri wiil aan wax isku naha waa baxnay, waxaan aadnay tiri saldhig markaasi oo Soomaaliya saldhigyadeeda ka mid ah. Saldhigii markaa taga, ninkii jooga waaba iga ashahaata, acuudu billah, ma ninkaagaasaan kuu galay? Haa, ninkaygaa ii gala. Maxaa jecesha? Ma dhaqanaa rabtaa oo ma sharciga dhaqankaa lala koraa mise maya? Walaalo macaana, gabar walaashaha saan loo galay, miyaadba dhaqan kusoo hadal qaadi laheyd? Hee abaay, adee xaaje kaa falantaa, maxaa jecesha? Aboowa in layga furo, xukunka wuxuu ka qabana in la iimarsiiyo. Markaasaa waxaa saas ku iriyo yiri haye. Waa soo tagnay ileen saldhigii inaan taguu ogaadee. Waxay tiri Maymuun gadaaluu inta ka yimid oo ninkaas ninkii ka sarreeyey la heshiiyo, oo wuxuu yiriyay tiri ninkii inta ninkii soo wacay, kii lala heshiiyaa, kii ani aan la heshiiye soo wacayo, wuxuu yiri oo laba qof oo isqabta ka dhex bax. Ninkii markaan u taga u laabtay.
Wuxuu ugu yidhi, abaayo, haddaan saan u hadli doontid naagaa igu noqotee, markii horeba maxaa u dacwootay? Soo tal arrinta kamaadan laabin. Markaasaan eriyay tiri, maya aboowe, ani asaga lama aanan hadlin, asna ilama hadlin, wuu qaldanya ee xukunka wuxuu qaba ninkan hala iiga qaado. Kabacdi waxay tiri, wuxuu yidhi ninka ugu sareeya aan kula kulansiinaa, maadaama meel walba oo jirkaaga kamid ah ay sidaan u burbursan tahay oo aad tahay qof aan la fiiri karin, maadaama gabar walaashayoo kale aad tahay, walaashayba saa nin u gala kuma fiirsadeene, abaay ninka ugu sarreeya oo aan dad kale la kulansiin aan kula kulansiinaa. Okay, ninkiyaa la ila kulansiiyey. Ninkii markii la ila kulansiiyey oo anigii maxkamadii aan furtay, aabbahay iyo ehelkaygii iga soo wada horjeesteen, maya, in la dila ma ogolin, sawiradiisa dad ha u dhiibin. Anna waxaan taaganay inuu xabsi ii galaan rabaa, in la ii dilaan rabaa, in jugtuu igu sameeye la iiga aalaan rabaa. Wiilal habaryartay miyaa ay dhalayinay tiri mise abtiyaashay, adigu wiilal qaraabadayda ahaan dhahay, in la iiga aaro aan rabaa. Waa lagaaga aaraa, wax allaalay wuxuu kugu dhigayna waa lagaaga jaraa. Haddee kii adeer ahaa ama kii yacni taladii odayaasha ahayd, adiga taladaada kala goonin waayo, waa isdhaqaanaa Soomaali haddaan aheen. Aabbahay odayaalaa la hadleen, annagaa wax walba xalinayno, annagaa gabadha dhiigeeda yacni annagaa daaweysanayno, adigu dhakhtaraa la geynaaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax saasaa la dhahay. Dhakhtaraa la igeeyey, meel walba jugaa iiga taal, madaxa jugaa iiga soo baxda, isha jugaa iiga soo baxda. Dee gabar nin raga uu ku joogjoogsado uu ku roondeeyo waaye, sidii kaarihii uu u maree. Waxay tiri laf walba waa ay jaban tahayo, tabcaana ahay. Odayaashii waxay tiri, waryaa la idinku daaline, odayaashii waxay soo istaageen inay xaal iyo xumeyn aan keenaynaa dhahaan. Waagiyaa igu baryeeyey tiri, mo'ta bajaajaan saarnaaye, murug makiyaa la ii soo celaa. Waxaa iriyay tiri, alla inta wacdi macayda, allama adigu habaara u gogo, ilaahu waa dhinta maa lagu dhaho, ilaahow shiluu gala maa lagu dhaho, ilaahow kaasa igu soo celiin, makiisaan ii galay, maka noloshii oo dhan igu yacni sidii waraabihii camal ii cunaa la igu soo celaa. Alcumuum, odayaashii gurigeeniya imaadeen, xaal iyo xumeyn ayagoo lacaga wado, dhowr malyanay keeneen. Aabbahay marka wuxuu dhahay, haddii asaga uu soo raaci waayo odayaashii lacagtooda waa laysla buraa, haddii uu soo raacana haddii aabbo waa kuu duceynaa, ducadeydaa meel ku gaare, odayaashaan yay ku habaarin, gabar yaroo hadda soo baxaydaa tahay, mustaqbalka hadduu bilaaw kuu yahay ma raba in la iga kaa habaaro, aabbow ha ka ag hadlin. Adeeradiisna waxay leeyihiin, wax walbaan kuu suubaynaa, raali noqo, ducadeenna qaado, annaga naga dambe, adeerada ayaa nahay, asaga ha fiirinin. Adigu dadkiisii dadkaygaa igu goobtay tiri Maymuun. Gurigaa la isku imaada saa, asagayaaba ugu horreeya wadnaha qaax oo yiriye tiri. Markaasaa iriye tiri, balaaya ku aragta, wuu imaad. Ani waxaa isdhahayay tiri, hadduu imaa waayo bes waa laidin kala faatixa qaada. Markuu imaaday gartii la furay. Gartii markii la furahayay, gabadhaan haddaa xaggaa ku ogeed, dhowr beriyay kaasoo maqan tahay. Awalna waxay tiri, horta gurigeygiyaan aadayay tiri oo dhar ka doonta, saa gurigiyo aamoodiday tiri cabtooy inuu degan yahay oo hasaga dhan ilana gurya qorxidee rag laakiinse khatar way jiraan yaa. Waxay tiri gurigoo isku dhex daadsan oo malaha lug meelaa saartaba aanan lahayn, aa walaalahay intay raaceen dhar ka soo qaaqaatay tiri. Intaasoo beriya anay asaga kala maqneen, adigu taqriiban 6 beri may tiri, mise isbuuc mise labadoo isbuuc miyaa aan kana maqnayn. Kabacdi waxaa dhacday ee dhahday in gartii lagu soo gabagabeeyey inaa ninkayga raaca. Isagayaa su-aal la weydiiyey, xaggee ku ogeed gabadhan? Sharafaa la ii siiye, qiimaa la ii siiye, waa layla jeclaada, xoolo la iguma xujeyn, ani ayadaa macnaha isjeclaan. Markaa imaadana sharaf iyo cisyaa la ii siiye, wejiyaa kusoo hadlaa aqoo waay. Gabadhii aan saas u dilay weji aan biil aan kugu siinay waa kula soo hadla aan dhaha aqoo waay, bini aadana ahay, ayadaa jugta igu bilowday. Hee, ayada haddee jugta kugu bilowda, adi nin raga ma tihido, faji heli waaye. Dalaaqada maxaa lagugu dhiibe? Anaga haddii naloo dhiibi lahaa shan jeer maalinkii wax lee furi lahayn. Ilaahay macnaha uu kuugu dhiibe ma ilowda jugtana, taas maku ilowdido. Alcumuum waxay tiri, wuxuu calaacalaba anigiyaa waxaa la yidhi, haye, caawa inaa ninkaaga raacdid. Asagiyaa waxay tiri, ayaana waxbaa qarsoon anigu qarina. Asagiyaa waxay tiri, markii taladii ay kusoo dhammaatay inaa asaga raaco, aa meel wada fariisane, hooyada iyo waxbuuse salaamay. Horta eedaday may tiri, habarartay may tiri, maaqaan aad furka u tuurate, dulli baa tahayoo kan baa tahayoo wow gununacaasa. Waxaan isdhihi tiri, macnaha ma ka aarsataa aan isdhahayay tiri, inkaar qabi waayaha ma hadeerowba hoos ka gununaca asaga. Marka aad u xishoodaayay tiri, kor uma jawaabi karo. Alcumuum waxay tiri, ayaanay waxaan ku iriyay tiri, walaal macaani dhegeyso, Inkaar qabi waayo, sir dadkan dhan aysan ogeynaa jira. Maxaa waaye? Sidaad ogeedaa horta ii dishay. Ileen ilmuuba gabadha kasoo tuuro. Waxay tiri ayaanay baati dhan aan waxaan ku celiyahay tiri dhiigga. Ma waxaasoo kalaa la qarsadaayaa? Subxaan Allaahi, calal aqali ceeb yar u qariyaan isleeyahay tiri. Ma waxaasa awalna waxay tiri markaan dhahay waa isfuraynaa, aniga adiga ceebta dhexdeena ha sheeginaan dhahay tiri, wixii aan isku dagaalin just waa isfuraynaa. Adigu waxay tiri maalin walba baati unbaan buuxiyaahay tiri, daqiiqad uu ku buuxsamaa, ilaan ilmaaba daadanooy, mid kalaan haddana isku xiraa, daqiiqaduu ku buuxsamaa, ilmaa iga soo tuurte. Nolosheydii gabar qurux badana ahaye saanaa u egaha. Alla ilaahayo, nin goonkaaga jabiye haddana ninkaaga sii noqdo xaa ka xanuun badan. Walaalow macaane, kalsooni inaan kugu raaco waa habeenkii xalay haayoo tegay waalidkay ducada far duco la iisoo taagaan kugu raaca. Alcumuum sidii ayuu wuxuu igu yiri ii calaacalay, raali noqo, i cafi, kalsoonida anaa soo celina. Dadka dhexdoodana wuxuu ku yiri anaa kalsoonideeda soo celina, anaa raarigalaysana. Sidii ayaanay kusoo raacayay tiri, gurigiyaa la ii soo celiyo la i keenay. Hadda waxaan isla noolnahayay tiri muddo aan saas usii badnayn, guri laba qolahoo waxaan deganahayay tiri iska go-an. Gurigii waxay tiri aada uga cabsanayaa ninkii. Gurigii markaan joogo horta waxaa iisoo sawirmaya tiri dilkii, feerkii, haraatidii, sidii uu ii dilay. Habeenkii oo dhan ma seexday tiri, waa ka cabsanaa. Ducaan soo qaatay, maxaa igula tali laheedeen? Kalsooni si kastuu isugu dayo, ani kalsooni kuma qabo. Dilkii uu ii geystay aa i hor imaanaayo, anigana ducaan soo qaatay, maxaa igula tali lahaydeen? Horta ani waxaan ku iri aad iyo aad waxaa uga xumahay intii aadan ducada qaadan inaa ila soo xiriiri weysay, laakiin hadda waalidka, odayaal, hooyada, aabbaha ayaa taladooda qaadatay, macnaa ducadooda qaadatay. Abaayo, markii hore waxaa la rabay ducadu iyo habaarkuba xaqay ku socdaan inaad tiraahid nin saan ii galay bataatanba ma raacaay. Go-aan horta maalinkaasuu noo ahaa, waa aniga taladayda sida ila tahay. Maanta oo aad duco qaadatay oo meel laga laabtay aysan lahayn, oo ay tiri noloshii waa sideediiyo waa qurux badnaatay oo ima dilo, ima dhibaateeyo, waxba iima geysto, kalsooniyu iga raadiyaa, wuu iga heli waayaa, runtaa u sheegaa, kuguma kalsooniyaan dhahaa. Mararka qaar waa isku dhacnay, ima taabto, jirkayga kuma soo soqojaamo, ima dilo, haddana habeenkii markuu seexdo le seexdaaya tiri waa ka cabsanaa. Horta taladu markaasay noo banaaneed inta aadan duco qaadanin yaareed inaad ila soo hadashid. Laakiin hadda abaayo waxaan ku dhihi lahaa waalidka ducadoodaad meel ku gaaraysaa, maadaama intaasoo odayaal ay ku dhaheen ducadeena ku joog. Kaadir badane waxaa la yidhi waa loo gogol badinaya, waa loo gogol badiyaaye. Fartii yacni qalad baratana waxay ahayd tuuggii wax saas barto ma joogi karo. Marka fursad adigoo xumaynin, adigoo laqdabo kula dhaqmin, adigoo yacni raadinin boonti au kaaga xanaaqo, si daacadnimo ah ula dhaqan. Laga yaabe Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo. Intaas waa bini aadan, waa uu qaldami karaa. Maymuunay, runta markaa laisku sheegana gari allay taqaane, wuu kaa roonaa waaye maahane, adigaba abaayo laba kalaa u gelisay. Ninka ragga Ilaahay subxaana watacaala dalaaqada wuxuu ugu dhiibay waa garaad iyo caqli uuna dheeryahay, boqol wixii looga dhigaa meesha ku jirto, laakiinse wuu kaa roonaa waayey markii uu xanuunsaday. Waayeel xanuunsaday waxay dhahaan Soomaalidu xilma garto may ahayd mise min xilma qaado, wax saasa. Ninkan marka inuu dhalinyarnimo qaadaa laga yaabaa, inuu isyiri maadigoo nin rag ahaa naagi ku taaba kartaa, inay saasoo kale qaadana waa laga yaabaa. Marka abaaye macaanto, qofaan qaldamin malaha, Ilaahay subxaana watacaala unbaan qaldamin. Shalay way kaa ahayd inaad tidaahay intana uma socdo, odayna ima dhaqo, odayna ima dhigo, intana uma socdo, ninkaana ma raacaay, xaq baad u lehed. Laakiin maanta ducaa soo qaadatay, ducadiyaa ku meel gaare in xataa Ilaahay dhexdiina mawado iyo raxmo iyo yacni wanaag uu ka dhex dhaliyaa dhici karto, in xumaantii uu suubiyo inuu kuwaana qaataa dhici karto. Aniga taladeyda marka waxaan ku dhihi lahaa, marba haddaa soo noqotay oo ducadii aabbo iyo tii hooyo iyo tii walaalo iyo tii yacni odayaal soo qaadatay, ducadaas ha gees marin. Insha Allah haddii uu asagu xaqdarro, yani hadduu laqdabo dambe kugu soo doono, Ilaahaba xaq ka soo bixinayo, ducadana asay ku jeesa doontaa. Marka sabar, dulqaado, insha Allahna Ilaahayo waxaa tiraa shartiisana imooti, kheyrkiisana Ilaah u waafaji. Dumar badan oo adiga kula mid ahoo dhayli loo garaacaa jira, xaqiiqda markii laga hadlo, nimankoodu tumaan haddana la nool. Dad waxaa jira dee dhaqankooda uu yahay, aabbahay wuxuu dhihi jiray oo waryaa dhaqankeedaa leedahay ma ogii dhiiggeeda malihid, maalinkaad iga taabatid yaa weylag.
Waalidkana saasaan kula tali lahaa: gabadhaada markaa nin siinaysid, u indha gaduudi. Ilaa aabahayo cimrigaaga dheerey, indha gaduudi, yaa weyle kataa iga taabatid dheh. Gabarey, adigana ninka ha isku taaban, layskuma taabtee. Abaayo macaanta, sanbuuqadayaa lagu jebin, waa nagala xoog badan yahee, lugaha hoostooda aa ka soconno. Abaayana usoo duceeya, ninkaas shar hadduu u yahana Ilaahay inuu dhaafiyo, kheyr hadduu u yahana Ilaahay inuu wanaagiisa yacni iyo wanaag iyo mawado iyo raxmo dhexdooda dhigo. Midda kalena, ninow imaamayuuqow, hal mar haddii cunto laguu kari waayo, intaasoo biloodaa laguu soo karinayo, intaasoo sanaa laguu soo karinayo, inaad cuno ii kari tiraahid maahane, war garo xataa inaad adigu u karisid. War Ilaahay raxmadda iyo nolosha uu isugu kiin daray ma aha inaad subax walba cajiinka dhabaq dhabaq habeenkii laguu sii, subaxina laguu kariyo. War hadday juujuucdo, war hadday caajisto, war hadday jirato, intaasay dhabarka kuu ridanaysee, ma hal maalin iyo wax lamida iyo laba maalin aa u dulqaada weyse? Mar nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam miyaad ka kheyr badan tahay? Xaasaskiisa wuu u qidmay jiray, asagoo diinta faafinaayo, asagoo yacni jihaad iyo wax walba ku jiro ayuu haddana xaasaskiisa wanaajinaye. Ragoo, waxaa idin dhihi lahaa dabeecadiina wanaajiya. Nin walba oo wanaagsan oo xaaskiisa u wanaagsanna Ilaahay kheyr ha siiyo. Ilaahay kii jannada labada lugood loo geliyana Allaha ka dhigo. Abaayana usoo duceeya, wixii ra'yigiinana soo siiya, ra'yigayga haddaa ku qaldanahana iisoo sheega. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa isku ognaha nimanka ha isku taabanin, ey haddii kale yaa weyle nin rag haddaa isku dishid. Bye bye.